Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo xalay kulan la qaatay guddiga hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Militariga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Mudugga. Galmudug oo sheegtay in ku dhowaad 100 dagaalame oo Al-Shabaab ah lagu dilay dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Mudugga. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo gacanta ku dhigay dad la xidhiinaya inay la shaqeeyaan kooxda TPLF. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo xalay kulamo lagu dhammaynayo tabashooyinka ay qabaan shacabka ku nool degmada Cadalle ka bilaabay halkaasi. Ciidamada Kenya oo toogtay burcad dhac u geysanaysay Soomaalida ku nool magaalada Nairobi. Iyo Maraykanka oo sheegay in cudurka COVID-19 uu kusii faafayo dalkiisa.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 23-ka bisha toddobaad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Saharo Macalin Maxamed Axmed.
Waad mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa, war soo saarahayna saaka. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kulan la qaatay guddiga hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Warkani waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay kulan la qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal ee maamuli doona doorashada Soomaaliya la filaya inay ka dhacdo. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii doorasho hufan oo si dhaqsiya uga dhici lahayd dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana guddiga kula dardaarmay inay doorashada u maamulaan si daafuran oo ka fog eex iyo qof jecleysi. Kulankan ayaa imaanaya xilli toddobaadka soo socda la filayay inay bilaabato doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Roobluhu kulamo la qaatay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, kaasi oo lagu dhameeyey tabashooyinka ka jira guddiga doorashooyinka Somaliland. Rooble ayaa faray Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed inay muddo kooban xal uga gaaraan khilaafka ka dhex aloosan ee sababay in guddiga doorashooyinka Somaliland uu kala jabo laba garab. Maanta iyo beri ayaa la filayaa in deegaanada maamul goboleedyada ay gaaraan musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiyada doorashooyinka maamul goboleedyada ayaana kulamadoodii ugu dambeeyey ee loogu diyaargaroobayo doorashooyinka aqalka sare ka wado magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo, Jawaar, Garow iyo Dhuusamareeb.
Cabdiraxmaan waa uu mahadsan yahay. Militariga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dhinaca kalena, Galmudug ayaa sheegtay in ku dhowaad 100 dagaalamo oo Al-Shabaab ah lagu dilay dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wararkani oo dhan waxaa la diyaara Xamse Jaamac Xuseen.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo daraawiishta Galmudug oo iskaashanaya ayaa weli waxay howlgallo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga Soomaaliya ee hogaaminaya howlgalladaasi ayaa sheegay in khasaaro weyn gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab ee ku sugan halkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay khasaaro weyn gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada ka tirsan Galmudug.
Qaybaha kala duwan ee ciidamada, qaybaha kala duwan ee bulshada, qaybaha kala duwan ee degaanka, ciidanka deegaanka, ciidankaan u bixinnay oo aanan la'aantoodba soconeen, dhammaan inaan u mahad celiyo on dhaho Ilaahay baa mahad iskale, humma Ilaahayna bacdi adinkaa mahadda aan idin celhayaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo Senator Cabdi Qaybdiid oo runtii asaguna qayb lixaadla ka qaatay. Sidoo kale dadka shacabka ah ee deegaamadan inay deegaankooda ku soo laabtaan si nabadgelyaha xor ah. Waad arkaysaan, waa laydin xoreeyey, ku soo laabta. Waxaan kaloo sheegaynaa inaanan ka harayn cadowga ummadda Soomaaliyeed xasuuqay. Tabartooda wakaa, wa kuwa alaabtoodii, qashinkoodii wa kuwaa meelaha uga tageen.
Difaacoodii waa kan asagoo laba raac iyo saddex raaca aanu soo jiirray. Badeelkan waa kay dhulka ku qodanayeen ood arkaysid. Waxaasoo dhan alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, dhiiggoodii iyo dhaawacooda waa ka halkaa daadsan. Aad baan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale guushana waafajiyey.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqo oo isna ka hadlay dagaal muddo 5 maalmooda socday deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxay sheegeen in Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaare laxaadle, isagoo sheegay in ku dhowaad 70 dagaalamo oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay gaarsiiyeen halkaasi. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in ciidamada xoogga iyo Daraawiishta Galmudug ay burburiyeen saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab ay ku lahayd deegaano ka tirsan gobolka Mudug.
Ciidamada kala duwan ee taliyuhu uu tilmaamay ee huwanta aan u bixiyey ee ciidanka qaranka iyo ciidanka Galmudug iyo dadka deegaanka oo ayaguna gurmad fiican meeshaan ku soo muujiyey. Runtii waxaa la gaaray halgankii dagaal 5 maalmood hal isbuuc ugu yaraan ayay qalcadan waxay ahayd qalcadda ugu weyn ee dee gobolka Mudug ay ku lahaayeen oo rabeen inay kaga duulaan deegaamada kale. Qalcado kale oo gobolka Galgaduud ay ku leeyihiin way jirtaa, laakiin halkan waxay ahayd niman ajnabi ah iyo Soomaali iyo dad khubaro u ah ayaa joogay. Waxaa weeye maalmihii lasoo dhaafoo dhan dhaawac iyo dhimasho. 2 maalmood ka hor dagaalkii dhacay waxay halkan uga tageen 70 ku dhowaad dhaawac iyo dhimasho. Duqayntii intaa in la mid ah ayay haleeshay.
Deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa ka socda howlgallo ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo deegaano dhowr ah laga gaaray Al-Shabaab ay ku sugnaayeen deegaanada maamulkaasi.
Mahadsanid Xamsa. Ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku dhigay dad lala xiriirinayo in ay la shaqeeyaan kooxda TPLF. Booliiska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa xiray rag la sheegay in ay gacansaar la lahaayeen kooxda TPLF, islamarkaana waxaa la xayiray dhaqaalihii ay haysteen iyo gawaari ay lahaayeen. Dadkan la xiray oo Soomaali ah ayaa 12 ka mid ah waxaa lagu eedeeyey in ay u dabaaldegeen markii kooxda TPLF ay la wareegeen Makalla, markaa oo ciidamada Itoobiya iskaga baxeen. Sidoo kale waxaa jira dad Tigrey ah oo iyaguna la baadi goobayo, kuwaasi oo ku nool qeybo ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Jenaraal Maxamed Cali Xasan oo ah taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo BBC da ay wareysatay ayaa arrimahaasi sheegay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay kulamo lagu dhammaynayo tabashooyinka ay qabaan shacabka ku nool degmada Cadale oo ka bilaabay halkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo lagu xalinayo tabashooyin ay tabanayaan beelaha ku dhaqan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo ku aadan kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana haatan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay inta badan ay kulamo la qaadanayaan odayaashii waxgaradka ku dhaqan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo ay sheegeen in lagu dhammayn doono tabashadaasi isfahan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay maqleen tabashada kasoo yeertay qaar ka mid a beelaha dega degmada Cadalle, taasina uu sheegay in ay usoo gaareen degmada Cadalle, inta badanna la dhammayn doono tabashadaasi ay tabanayaan beelaha dega degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa sida madaxweynaha u sheegay, waa la maqlay waana la qaatay Ilaahay idankiis, laakiin waxaan rabnaa deganaanshiyo, isu dulqaad, isdhegaysi yaan rabnaa inaan wax walba aan ku xallinno Ilaahay idankiis. Horena waa kusoo caalamaalnay, waa kusoo xallinay. Soomaaliya oo dhammaana u baahan dulqaad iyo isqadarin iyo isdhegaysigaas in lagu xalliyo. Marka ku xallin waay kari mayno insha Allahu tacaala degmada Cadale iyo dadkeeda wixii ay tabanayaan.
Ammaanka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si aada loo adkeeyey xilli haatan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe ay ku sugan yihiin degmadaasi Cadalle, taasoo inta badan haatan ciidamada foojignaan dheeraad ay u galeen siday u xaqiijin lahaayeen amniga degmadaasi Cadalle. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada dalka Kenya ayaa toogtay burcad dhac u geysanaysay Soomaalida ku nool magaalada Nairobi. Ciidamada ammaanka dowladda Kenya ayaa toogasho ku dilay laba nin oo ay sheegeen inay ka mid ahaayeen koox burcad ah oo dhac u geysanaysay dukaan ku yaala suuqa Soomaalida ee Eastleigh ee magaalada Nairobi. Ciidamada ayaa sidoo kale howlgalkaasi ku dhaawacay ilaa afar qof oo kale oo kooxahaasi ka mid ah. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaan, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Qodobadii dibadda ayaa inoo soo socda. Saraakiisha caafimaadka dalka Maraykanka ayaa sheegay in cudurka COVID-19 uu kusii faafayo gobollo ka tirsan dalkaasi. Dad badan ayaa la dhigay cisbitaalada ku yaala dalka Maraykanka kadib markii lagu arkay calaamadaha COVID-19. Sidoo kale saraakiisha caafimaadka dalka Maraykanka ayaa sheegaya in muhiim ay tahay in la xakameeyo isku socodka dadka iyo gaadiidka si looga hortago faafidda cudurka halista badan ee COVID-19. Dhanka kalena dad ka badan 200 oo ruux ayaa laga raadinayaa 20 ama 27 gobol oo ka tirsan Maraykanka kadib markii la tuhmay in ay qabaan fayraska dhifka ah ee loo yaqaano monkeypox, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee dalkaas. Dowladda ayaa ka cabsi qabta in dadkaas ay xiriir la sameeyeen nin ka soo jeeda gobolka Texas ee oo horaantii bishan cudurka ka keenay dalka Nigeria. Ninkaas oo la aaminsan yahay inuu yahay qofkii ugu horreeyey ee cudurkaas la tegay gudaha Maraykanka tan iyo sanadii 2003dii ayaa la dhigay isbitaal, waxaana lagu soo waramayaa in xaaladiisu ay wanaagsan tahay. Ilaa hadda ma jiraan kiisas fayraskaas ku saabsan oo laga diiwaan geliyey ama si toos ah loo arkay. Guud ahaana warkii subax oo aad ka dhegaysanayseen, dhegaystayaal, Raadiyo Kulmiye waa naga intaa. Idina waad ku mahadsantihiin dhegaysiga warkeena.